الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Qiyaastii 22 sano ayuu ahaa masjid lagu tukado. Mar waxa uu lahaa madaraso, mar kalena waxa uu ahaa laba masjid oo dhinacyada isku haya, kuwaasi oo dadka aan aqoonin ay su'aalo badan iska weydiiyaan. Waa masjidka Siinaay oo ku yaalla bartamaha Dhuusamareeb, kana mida masaajidda ugu caansan caasimadda. Waxa uu leeyahay sheeko dhowr jeer wartabinno laga sameeyey, balse waxaa jirta tug kale oo aadan weli maqal. Dhowr mar ayuu masjidkan wajahay maxkamado, balse garsoor muranka hareeyey go'aan ka gaara muu helin. Milkiyadda dhuleed ee masjidkan ayaa sal u ah muranka taagan, oo qoyska reer Macruuf Sheekh Maxamuud Guuleed ayaa dhowr mar oo kala dambeeyey dacwada ka furay maxkamado kala duwan, iyaga oo ka cabanaya in dhulka masjidkan laga dhisay uu lahaa aabahood, oo iyaga oo qax ku maqan si boob ah dhulkan lagu dhistay.
Annagoo ah reer Macruuf Sheekh Maxamuud Guuleed, waxaan halkan ka caddaynaynaa in ay jirto dhul aan lahayn oo aabbahayo lahaa, oo aabbo uu soo galay dhulkaas 88-dii bishii labaad, oo uu sifo sharci ah oo maxkamad ah ku gatay, oo Dhuusamareeb ah uu ka gatay gabar liyaha Nuuro Warsame Faarax oo la yaqaano, oo kabacdi bishii shanaad qeyb kale dowladda hoose ee Dhuusamareeb sifo sharciga ugu dartay dhulkaas oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, khaas ahaan xaafadda Siinaay, kasoo horjeedka shirkadda Beder iyo buundada agteeda oo la yaqaano, oo ay ku yaalaan laba masaajid oo laga dhisay 98-dii si sharci darro ah. Waxaan rabnaa inaan u helno cadaalad dhulkaas oo aan soo sheegnay, oo labada qaybood aabba loogu kala cabiray, oo dukumentiyadiisii sharciga ahaa ay ku jiraan faylkan oo aad arki kartaan, iyagoo kii maxkamaddu aabba looga gaday Nuuro Warsame Faarax iyo kii dowladdu ay ugu cabirtay labadaba ay halkan ku jiraan. Dhulkaas waxaa lagu dhistay sifa sharci darro ah, annaguna dalka maana joogin, reer Etoobiyaan ahayn xilligaa dhulku lumayey. Kabacdi dhulkaas in badan baan baadigoobnay, oon ku baadigoobnay sharciga Islaamka iyo dowga Islaamka ku kala baxo. Dhul biyaana teersan oo aabba uu hoteel ka rabay, dadka qaarkiina u yaqaano albergo, oo la yaqaano, oo ilaa 100 qof oo markhaati ah oo Dhuusamareeb xilligaas joogtay la helayo. Dhulkii noocaas ahaa dadkii gacanta ugu jiray masaajid bay ka sameeyeen oo ku habsaday oo sharci darrada ku haystay. Masaajidii waa furan yihiin, waa lagu cibaadaysanayaa. Marka koowaad waxaan u sheegaynaa ummadda muslimiinta, khaas ahaan kuwa ku nool Dhuusamareeb ee ku tukada masaajidkaas, waxaad ogaataan dhulkaas inuu yahay dhul islaameed oo xaqdarro lagu haysto, lana diiday in laga garbaxo, sifo sharci ah lagu diiday, sifo sharciga in looga garbaxo oo dadkii lahaa lagu qanciyo lagu diiday. Waxaan leenahay marka koowaad salaadiina uga tura. Mar kastoo masaajidka dacwadiisa furno oo aan bilowno, waxaana lagu tiimbareynayaa urur. Waxaa la leeyahay ree hebel iyo barnaamij iyo ururo mataqaana baa laysku qarinayaa. Urur ma nihin, cidna ma soo dirsan, cid u hadli mayno. Qaylooyinka taagan masaajidkayga hawshiisu shuqul kuma lahan. Dhulkaasaan leenahay, sifo sharciyaaan ku doonaynaa, cadaymihiisii iyo dukumentiyadiisii waa haysanaa. Reer Dhuusamareebeed oo dhan waa yaqaaniin. Dhulka waa dhulka ila Macruuf, waa dhulka xoogga ku dhisan, waa dhulka mataqaanaa muddada dheer dacwadiisu taagnayd. Waxaan codsanaynaa oo maamulka Galmudug oo loo dhan yahay oo dadka ka dhexeeya aan ka codsanaynaa, iyo wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha, in degmadii Dhuusamareebeed oo maamulkii Dhuusamareebeed ay dhulkaas cadligiisii iyo sharcigiisii ka warwareegeen, ciddii haysatayna ay la shaqaynayaan, aan kana soo weynay wax nidaam ah, in mataqaanaa dhulkaas aan cadaalad u helno oo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta iyo ilaa iyo heer madaxweyne lasoo farageliyo, oo haddaan sifo sharciga ku yeelanana dhulkaygana loo madax baneeyo, haddaan ku weynana na lagu qanciyo oo aan ka tagno. Intaasaan codsanaynaa. Muslimiintana waxaan u sheegay inaan dhulkaas ku yaalla halkaas oo aad taqaaniin waa dhul xoog lagu haysto, lagu dhisay. Maalin dhaweyta gacanka hadal baa ka dhacay, maxkamad baa loo ballamay. Maxkamaddii inay yimaadaan oo ka hadlaan oo ka dawtamaan waa diideen.
Caashe Maxamuud Ciyow oo ah hooyada qoyska sheeganaya milkiyadda dhuleed ee masjidkan ayaa muujisay in ay sugayeen muddo dheer maamul dowladeed oo nidaam garsoor iyo awood fulinba leh, islamarkaana si wacan u dhageysta doodahooda iyo caddeymaha dhuleed ee ay wataan, kaasi oo ka duwan maamuladii deegaanka soo maray.
Haatan waxa ay cabasho ka yihiin in doodooda oo maxkamaddu ay wakhtiyeysay in la dhegaysanayo aan muddadii la ballamay fadhigu furmin, oo ay muuqato in loo adeegsanayo awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed.
Markii ugu horreysoo dhismahaasi laga bilaabahayay masaajidka koowaad, isagoo daaqadaha 2da mitira maraya aan imid, laygu dhibaateeyey oo hadda gacantii nabarkii layga gaarsiiyey maanta hadda xilligaa uu xanuuno. Markaas markay wax ila hadla aan waaye, aan iskaga tegey anoo ilmo yaroo agoona xambaarsan. Dowladda sharafta leh iyo dadweynaha iyo dadka islaamka oo degmada Dhuusamareeb jooga, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in wax laga qabto, in wax laga qabto, in cadligana la mariyo, shareecada islaamka in waxna looga qabto. Dhulkaas qofaan aqoon oo Dhuusamareeb joogo waayeelhi ma jiro. Albeergooyin ma u jarjarnaa, waa qaybsanaa, biyaananteer baa marsanaa. Qol ka mid ihii 2 mitir buu soo aasaasnaa, shub baa ku jiray, biraha ka taagtaagnaa, waa carakaaweysnaa, goobac baa lagu shubay, dhagaxii lagu dhisi lahaa baa dul saarnaa. Hadda markaa nimid oo dacwadii oognay, wax nala hadla waa weynay. Musuq maasuq baa arrintii isugu dhacday. Steeshinkaan tagnay nalama hadlin, degmadaan tagnay nalama hadlin, wixii baa musuq maasuq bay isugu dhaceen. Waxaan rabnaa arrintaa in laga cadli falo oo laga cadaalad sameeyo oo arrintaa shareecada islaamkana lagu qanciyo. Haddaan wax weyno, haddii annagaa dan iskaga tegeyna, haddaan waxelno dhulka iyagana loo madax baneeyo. Taasaan ka codsanaynaa muslimiinta joogta Dhuusamareeb.
Masjidkan oo qayb ahaan lagu tukado ayaa haatan laga joojiyey dhismo kale oo lagu kordhin lahaa kadib markii muranku uu saameeyey, waxaana dhammaan doodahan ay yihiin kuwo looga fadhiya xalka gaaristooda laamaha garsoorka Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.